Waxaanu bilaabaynaa olole cashuur ururin ah oo ahmiyadda lagu saarayo cashuurta kala wareejinta, liisamada, bilayt beddelka iyo dhammaan gaadiidka sharci darrada aan sharcigoogu u dhammaystirnayn.
Wasaaradda Horumarinta Maaliyaddu ay sameyn doonto olole cashuur ururin oo ka bilaabmaya 9-ka bisha, soconaya ilaa 18-ka bisha.
Ciddii ilowday, ciddii habsaantay, ciddii ka leexatay, intaba gacanta lagu dhawaa dhammaan dalkao dhan wey. Wuxuu ka bilaabmi doonaa ololahaasi Lowyacaddo laga bilaabo ilaa Ceelaayo, dhammaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka bilaabi doonaa.
Qofkii laga waayo muddadaa kadibna sharciga la horgeyn doono, gaadiidkiisaan la xayiri doono.
Waxaan leenahay dadweynaha sharafta leh, qiimaha badan ee Somaliland, waa inaad bixisaan cashuurta kugu waajibtay inta aanad isgaarin ciidan, intaanad isgaarin ciidan gacanta la iskula tago ama lasoo qabto. Intaad sharafta waxaad ku leedahay inta adigu aad xafiiska iska imanaysa, cashuurtaada bixinayso ee cashuurta kugu waajibta aad iska bixinayso. Sharaf kuuma aha in ciidan lagu soo diro adigoo lagu jiidaya aad bixisaa.
In cashuurta kala wareejinta muwaadin laguu fududeeyey oo laga dhigay gaadhiga yarna $76, gaadhiga weyna laga dhigay $128, halkii ay awal ka ahaan jirtay in loo eego qiimaha la kala siistay gaadhiga.
Waxaan jecelahay inaan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ee xalaasha ah halkan ka ogeysiiyo in Wasaaradda Horumarinta Maaliyaddu ay sameyn doonto olole cashuur ururin oo ka bilaabmaya 9-ka bisha, soconaya ilaa 18-ka bisha, muddo 10 cishaa. Waxaanu faraynaa shacbiga ama gaadiidleyda ay wax ka dhiman yihiin sharciyadooda, sida cashuurta wadamarista, cashuurta kala wareejinta iyo leesanka wadista baabuurta, inay muddadaa ku dhammaystirtaan wixii cashuur ka qabyo ah. Muddadaa wixii ka dambeeya waxa ay faran yihiin ciidanka booliska taraafikada iyo ciidanka ilaalinta cashuuruhu inay xayiraan baabuurka aanay u dhammaystirnayn sharciga gaadiidkiisu, ama ha ahaato wadamaris, ama ha ahaato leesanka wadista baabuurta, ama ha ahaato kala wareejinta. Marka waxaan ku adkeynaynaa inay bixiyaan cashuurta ku waajibtay ee sharcigu farayo. Qofkii laga waayo muddadaa kadibna sharciga la horgeyn doono, gaadiidkiisaan la xayiri doono. Aad baan arrintaa ugu adkeynaynaa, waana sidii awalba ay yeeli jireen shacbiga Somaliland xalaasha ahi inay cashuurtaa bixiyaan baanu ku baraarujinaynaa.
Maanta waxaa la bilaabayaa 9-ka bisha tahay in ololihii la cilaamiyo, waktigii ay ku ekayd iyo waktiga la cilaaminayaba labadaba. Runtii annaga qayb ahaan nabadgelye ahaan waddooyinka waxa naga aan kulley room baan ku leenahay, shaqaan ku leenahay. Waxyaabaha ugu badan ee howlaha gaadiidka, maadaama aan ka shaqeyno wadamarista, wix alle iyo waxaan ka shaqeyno o dhan waxay hoos yimaadaan. Dee kolley xaq baanu leenahay inaan qabanno oo aan maalin walba qabanno, inay maalintaa ololahana wixii la qaban karo laga qabto hadduu Ilahay yidhaahdo. Oo cashuuraadku dee kulley waa wixii dowladnimo weeyi ay qaban jireen awalba, wax kale maaha. Ciddii ilowday, ciddii habsaantay, ciddii ka leexatay, intaba gacanta lagu dhawaa dhammaan dalkao dhan wey. Wuxuu ka bilaabmi doonaa ololahaasi Lowyacaddo laga bilaabo ilaa Ceelaayo, dhammaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka bilaabi doonaa.
Muddadaasi ay socoto ciddii waajibkiisa, ciddii qabsan weyda ama bixin weyda cashuurta, taasoo laga qaadi doono tallaabada sharciga waafaqsan. Waxaan leenahay dadweynaha sharafta leh, qiimaha badan ee Somaliland, waa inaad bixisaan cashuurta kugu waajibtay inta aanad isgaarin ciidan, intaanad isgaarin ciidan gacanta la iskula tago ama lasoo qabto. Intaad sharafta waxaad ku leedahay inta adigu aad xafiiska iska imanaysa, cashuurtaada bixinayso ee cashuurta kugu waajibta aad iska bixinayso. Sharaf kuuma aha in ciidan lagu soo diro adigoo lagu jiidaya aad bixisaa. Waxaan leeyahay dadka yaga sharafta leh, qiimaha badan, inaad cashuurta bixisaan.
Oo si sharaf leh adigoon xafiiskaaga cidi kugu iman muddadaa lagu cayimay intaa udhaxaysa iska bixiso. Wixii diid cashuur diid ah, cashuur diidka isaga annagaa is arki doona, laakiin dadweynaha sharafta leh, dadka waaweyn ee sharafta leh, waxaan leeyahay iska bixiya cashuurta inagu waajibtay.
Waxaanu bilaabeynaa olole cashuur ururin ah oo ahmiyadda lagu saarayo cashuurta kala wareejinta, liisamada, bilayt beddelka iyo dhammaan gaadiidka sharci darrada aan sharcigoogu u dhammaystirnayn. Waxaa muhiim ah, muwaadin, in hantida aada leedahay ee ay ka mid tahay gaadiidka iyo guryuhu in aada kala wareejin u samaysato si aada hantidaasi magacaaga ugu diiwaan gashanaado. Waxaa muhiim ah, muwaadin, in uu bilaabi doono ololahaasi 9-ka bisha ilaa 18-ka bisha. Waxa kale oo aan jecelahay inaan muwaadiniinta u caddeeyo in cashuurta kala wareejinta, muwaadin, laguu fududeeyey oo laga dhigay gaadhiga yarna $76, gaadhiga weyna laga dhigay $128, halkii ay awal ka ahaan jirtay in loo eego qiimaha la kala siistay gaadhiga